Waxaan jecelahay inaan halkan marka ugu horeysa tacsi uga jeediyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii sarkaal ee ciidamada qaranka Somaliland, abaandulihii guutada 17aad iyo madaxii howlgelinta ee guutada 17aad, operations officerka ninkii ka ahaa guutadaasi, oo labadoodaba maanta dilkooda uu keenay in mudaharaad weyn oo gelgelay magaalada Gabiley uu ka dhacay. Dadka reer Somaliland marka hore waxaan jecelahay aan la qaybsado tacsida iyo geerida naxdinta lahayd ee ku dhacday labadaas sarkaal oo ah xaajo ugub ku ah Somaliland. Si ay dadku u fahmaan, marka horeeto nin ka mid a askarta oo discipline ama anshaxumo loo xidhay oo ay iyagu u xidheen ayaa waxaa dhacday in la soo daayey ninkaasi, cid soo daysana aan la garanayn, qorina la siiyey, cid qoriga siisana aan la garanayn, ninkaasina uu si xaqdaraa oo labadaasi sarkaal oo u dilay. Dadkii sidaan aan wararka ku hayo, dadkii operationska kala qayb qaatay iyo ninkiiba lama hayo ilaa haddaa saacadda. Dadka reer Gabiley iyo Somaliland oo dhan arrinkaasi wuu gelgelay. Geeri naxdin labay ahayd, geeri ugu ku ah Somaliland ayay ahayd, waxaynu soo aragnay may ahayn. Anigu mid baan leeyahay shacabka reer Gabiley oo ah nabadda ha laynoo ilaaliyo, mudaharaad salmiyana xaq baa u leediina dareenkiina ku muujisaan. Midna waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dowladda Somaliland arrinkaasi sidii ay u maamushay arrin wanaagsan mu ahayn. Labadaasi sarkaal maamuuskii iyo qadarintii ay ku lahaayeen iyo ciidamada halka ay naga taagnaayeen may siinin. Waad ogtihiin caalamka dagaalo ayaa ka dhaca hal askari oo laga xidho. Israa'iil waa ogeydeen waxay samayso marka hal askar laga dilo. Maantana raggii naga argafkaasi geystay iyo ninkii geystayba dowladda Somaliland meelna kumay sheegin. Aaskiisii laba aaskii labadaasi sarkaal lama weyneynin, lama qadarin. Xataa TV-gii qaranka iyo idaacadaha anugu aan kama aan maqal, hadda dadku dee ka maqleen. Waxa weeyaan waxaa ku wanaagsanayd in dowladdu ay weyneyso arrinkan. Waynu ognahayoo maxay ahayde iyadoo la siiyey ambulance yar Berbera airportka ayay shan wasiir halkan ka baxaan oo ay tagaan oo ka qayb galaan xafladaha. War aaskaasi labadaasi sarkaal ciidamada qaranka Somaliland maxay ku dhacday in oog aayarun lagu aaso oo aan la weyneynin oo aan qarannimada iyo dadka loo muujin? Maxay ku dhacday arrinkaas? Waa arrin seegay baan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha oo garmoodka ka ahba labadaba. Waxaan leeyahay waa in la weyneeyaa marka saraakiisheenna militariga ee ciidanka qaranka Somaliland, hadday biliis tahay iyo hadday militariga tahayba, marka gef xaqdarre uu ku dhaco waa in la qariyo maaha. Laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley, samra walaalayaal, waan ogahay inaad damqanaysaan, inaad codkiinii ugu badnaa siiseen dowladda Kulmiye. Maantana iyadu ay aanay sidii maamuuska lahayn karin, inkastoo ay qadar alla ay tahay waxani oo aanay dowladdu keenin, laakiin haddana dowladdu tallaabadii ay ka qaadaysay inay tallaabo ka duwan tan imika ay samaysay inay samaysaaba ahayd.